Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal qorshaysan ay fuliyeen sirdoonka Soomaaliya lagu dilay in ka badan 40 ka tirsan Al-Shabaab ayna ku jiraan ajaanib far badan. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo ku dhawaaqay in sida shabaabkii oo kale ay ula dagaalami doonaan askarta isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya. Madaxweynaha Somaliland oo mar kale ku celiyay in beesha caalamka amraan in Puntland kala baxdo ciidamadeeda ku sugan magaalada Laascaanood. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo soo bandhigay tacdiyada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ay u geystaan wariyaasha xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta saxaafadda adduunka. Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda hubeysan ee Oromada oo fashilmay iyo dagaal ka dhan ah dowladda oo bilowday. Iyo in ka badan 100 ruux oo ku dhintay daadad ka dhashay roob xoogan oo ka da'ay dalka Ruwanda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Arbaca ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Qodobadaas oo dhammaystiran Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaara.
Waa mahadsantahay wariyane Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen sirdoonka Soomaaliya ayna ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay in ka badan 40 ka tirsan Al-Shabaab ayna ku jiraan ajaaniib badan. Wariyane Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa la diyaara.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabadsugidda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen beerta Shariifka ee deegaanka Nuungare oo 8 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi deegaanka Birir ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay dowladda federaalka sheegtay inay ku dileen in ka badan 40 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ajaanib ah iyo kuwo Soomaali ah, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay tirintaas ka badan sida qoraalka dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda warfaafinta kasoo baxa lagu sheegay. Habeennimadii Talaadada oo taariikhdu ahayd 2da bisha Mey ayaa Al-Shabaab xubno ka tirsan ee howlgalkan lagu beegsay, waxayna isku abaabulayeen baa layiri dhul ballaaran. Sirdoonka Soomaaliya oo helay xogtooda ayaa iyaga oo markaas kaashanaya saaxiibada caalamka ka hortegay dhagartay la damacsanayeen shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Ku dhowaad 10 ka tirsan Al-Shabaab oo ajaanib ah ayaa ku jira xubnaha lagu laayay howlgalkan, waxaana sidoo kale jira xubno kale oo lagu raajoogo kuwa isku dayaya in ay baxsadaan ayaa sidoo kale qoraalka lasii raaciyey. Dowladda federaalka oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go-an in Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta ay gabaad ka dhigtaan, iyadoona haatan ciidanka dowladda federaalka ee dadka Soomaaliyeed ay dhul ballaaran ay ka xoreeyeen Shabaab ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee dalka. Howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda federaalka ay wadaan ayaa si xooliya ku socda, iyadoona Al-Shabaab laga saaray meelo badan oo dalka ka mid ah oo sanado badan ay maamulayeen.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in sida shabaabka oo kale ay ula dagaalami doonaan askarta isticmaasha waxyaabaha ammaanka dooriya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa noo faahfaahiyay warkan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin oo la hadlayay ciidamo loo tababaray inay ka mid noqdaan booliska Soomaaliya ayaa ku wargeliyey in laga doonayo inay feejignaan ka muujiyaan sidii loogu hortegi lahaa wax kastoo lid ku ah ammaanka. Waxaa kaloo uu taliyuhu tilmaamay in ciidamada laga doonayo inay bulshada kala dagaalamaan waxyaabaha maanka dooriyo, kaasoo uu tilmaamay inuu cadowga dadku u yahay.
Geediga aan ka guurnay meeshii aan deganayn een u guurayno horumarka dalka iyo difaaca iyo la dagaalanka khawaariijta maanta sida maaragtay dulinimada leh dadka ugu dhex dhuumanaya in aanu baranno oon ka hortagno. Ujeedkaygu waa intaas weeye. Waxaa kaloo aan rabnaa in aan ku baraarujinno ciidanka maandooriyaha sidii loola dagaalami lahaa. Maandooriyuhu wuxuu inooga dhigan yahay oo xeerkeennuna uu qoraya cadowga aan la dagaalamayno inuu xubinta ugu firfircoon inuu ka yahay. Marka inaan asagana kala dagaalamano bulshada dhexdeeda, inaan kala dagaallo ka keenaya iyo ka ganacsanaya iyo midka dhibanaha u ahaa ee cunaya, Intaba mid walba heerka uu leeyahay iyo dembiga uu ku jiro iyo waajibka naga saaran intuu leeyahay inaanu uga kala gudanaanu rabnaa haddii Alla idmo. Waajibaadkeenna saxdihi wuxuu yahay ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa. Marka hooyada waayeelka, aabbaha waayeelka, gabadha inanta, ilmaha habowga, isku si inuu ku ahaado, ood u adeegto, ood caawiso, ood gacanta qabato, geyso meeshii maaragtay baabuurka booliiska aad ku qaaddo, dhakhtar aad geyso haddii qof xanuunsan uu yahay, caawin u baahan. Ilmaha ardayda ee goynaya jidadka ee iskuulaadka ka soo baxaya, mas-uul inagu inaga saaran yahay waddadan inay si nabada ay ku gooyaan.
Hadalka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey booliska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir bay wadeen la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya goobaha lagu isticmaalo.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa mar kale ku celiyey in beesha caalamka ay amraan in Puntland kala baxdo ciidanka Laascaanood ku sugan. Sakariya Maxamed Salaad ayaa inoo faahfaahiyay warkan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan habka maqalka iyo muuqaalka ah kula yeeshay wasiiru dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda UK Andrew Michael, kaasi oo ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Laascaanood iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland oo in muddaa uu khilaaf uu ka taagnaa qabsoomidooda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana waxa uu wasiiru dowlaha UK u sheegay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka muddada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu tilmaamay in xukuumaddiisuna ay mar walba diyaar u tahay xabajoojin bilaa shuruud ah, balse ay muhiim tahay in beesha caalamku ay maamulka Puntland ku amarto inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha magaalada Laascaanood iyo xuduudaha Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay inay caqabad iyo fidmo ay ku tahay dadaalada xal u raadinta Laascaanooda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxa uu ku wargeliyey wasiiru dowlaha in ciidamada maamulka Puntland ee Laascaanood ku sugan ay ujeedadoodu tahay in ay jeexaan xuduud qabyaaladeeda, taasi oo uu tilmaamay in ay saameyn ku yeelanayso dadaalada socda ee xalka looga gaarayo dagaalka muddada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay mar hore u diyaarisay wixii qarashaad ah ee kaga aadan doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulkaasi, taasi oo la filaya in ay ka dhacdo deegaanada Somaliland, islamarkaana ay diyaar u tahay xukuumaddiisu sidii doorashooyinkaasi ay u dhici lahaayeen muran la'aan oo muddo khilaaf uu ka taagnaa. Kulankan labada mas-uul dhex maray ayaa imaanaya iyadoo muddo uu dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena uu khilaaf hareeyay doorashooyinka maamulka Somaliland.
Iyadoo maanta ay ku beegneed maalinta saxaafadda adduunka ayaa ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen tacadiyada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab u geystaan wariyaasha ku sugan dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta xuriyadda saxaafadda oo ay Qaramada Midoobay u asteysay in la xuso sanad walba 3da Mey, ayaa ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ waxay magaalada Muqdisho ku qabatay maanta kulan looga hadlayay 3da Mey oo uu ururka kusoo bandhigayay warbixin sanadeedka 2022-ka oo ku saabsan tacadiyada loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday booliiska, mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxayna xubnihii kulanka kasoo qaybgalay inta badan ay ka hadleen tacadiyada loo geystay wariyaasha iyo sida loo yareyn kara. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Ustaad Faarax Nuur, wuxuuna ka warbixiyey ahmiyadda maanta ay u leedahay saxaafadda Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale ka warbixiyey warbixinta ay soo saareen, taasi oo ku saabsan tacadiyada loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed iyo xarumaha warbaahineed. Ustaad Faarax ayaa sidoo kale dowladda ugu baaqay inay markaasi ka fogaato tacadiyada wariyaasha ay u geysanayaan hay-adaha dowladda.
Maanta waa 30 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii amaba in maanta maalin lagu asteeyey xorriyadda saxaafadda adduunka. Qaramada Midoobey maalintan siday u weyneysay waxay ka dhigtay 3da May In sanad walba loo dabaaldego xorriyadda saxaafadda adduunka, taasoo ah qiimaha la siiyey ee caamka adduunyado dhana maanta kale laga xuseeya. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha laga xuseeyo. Magaalooyinka waaweyn ee federaalka maanta banalo saan oo kale amaba doodo saan oo kale lagu qabtay oo lagaga hadlaayo arrimaha maaragtay saxaafadda gaarka u ah Soomaaliya iyo xaaladaheeda. Marka FESOJ waxay ka mid tahay ururada caalamiga ee maaragtay waddankeenan ka jira ee maaragtay ka shaqeynaya arrintaas. Maanta marka Hotel Saxafi waxaan ku qabanay kulan amaba lagu falanqeynayo arrimaha badqabka saxafiyiinta sanadkii lasoo dhaafay iyo xaaladihii jiray. Waxaa laga hadlay arrimo la xiriira xuquuqda insaanka, waxaa laga hadlay garsoorka, laga hadlay badqabka saxafiyiinta laga hadlay. Intaasoo dhanba waxay ka sheekeeyeen, waxay ka hadleen inay tahay muhiim. Haddana sidaasay tahay waxbaa dhaca mar walba. Arrimaha maaragtay annaga FESOJ ahaan aan diiwaan gelinay sanadkii lasoo dhaafay, Meydii 4-tii laga bilaabo May sanadkii hore ilaa May shalay, waxaa waaye 107 xadgudub ayaa la sameeyey. 107 xadgudub waxaa ku kacay dhinacna dowladda waaye, dhinacna Shabaab waaye. Waxaa jiro dad dhimasho ah oo dad dhintay oo wariyaal ah oo intooda badan qaraxyada ku dhinteen saddexda, laakiin xadgudubyada kale xariinka iyo kulli maarata iyo xanibaada iyo waxaa waaye waxaa gaarsiiyey dhinaca dowladaha federaalka ahaata amaba kuwa gobolada ha aadan yaa dhibaatadaas ay kasoo gaareen. Waxyaabaha dhibaatada ku ah waddankan saxufiyiinta soo gaarta badqabkooda la xiriira waxaa ka mid ah in qof agaasimaa ciidanka uu wato inuu ku dalban karo maaragtay saxafiyiinta ku dalban karo saxafiyiinta in la garaaco.
Sanad walba 3da Mey waxaa dunida laga xusaa maalinta xurriyadda saxaafadda adduunka, waxaana inta badan ururada ay soo bandhigaan tacadiyada loo geysto saxaafadda, iyadoona ururada ay inta badan ka hadlaan sidii loo horumarin lahaa saxaafadda.
Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo kooxda hubeysan ee Oromada ayaa fashilmay iyo dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya oo bilowday. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Wejigii koowaad ee wadahadalada nabadeed ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya kooxda hubaysan ee kasoo jeeda gobolka Oromada ayaa ku dhammaaday natiijo la-aan, sida ay sheegeen labada dhinac Arbacada maanta ah, iyadoo oo jirto colaad boqolaal qof ku dhinteen, tobanaan kun ay ku barakaceen. Kooxda kacdoonka ka wada gobolka Oromiya ay degan yihiin qowmiyadda ugu tirada badan Itoobiya, Oromada Ola, ayaa muddo tobanaan sano ah la dagaalamaysay dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas ay ku eedeynayeen takoor iyo dayacaad. Inkastoo wadahadallada ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah, haddana suurtagal ma ahayn in heshiis laga gaaro arrimaha qaar intii lagu jiray wareegii wadahadallada, ayay dowladda ku tiri hadal ay soo saartay, iyadoo intaa ku dartay in dhinacyada ay ku heshiiyeen in wadahadallada lasii wado. Wadahadalladan oo ay dhexdhexaadinayaan urur goboleedka IGAD ayaa toddobaadkii hore ka bilowday jasiiradda Zanzibar ee dalka Tanzaniya. Rabshadaha ka socda Oromiya oo ay ku hareereysan yihiin caasimadda Addis Ababa ayaa madax xanuun weyn dhanka ammaanka ah ku haya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib dagaal sokeeyo oo 2 sano socday oo ka dhacay gobolka waqooyiga Tigreega, kaasoo dhammaaday markii labada dhinac ay gaareen heshiis bishii Nofembar sanadkii hore. Ururka Oromada ah ee OLA, oo urur la mamnuucay ah hore uga tirsanaa jabhadda xoreynta Oromada ee loo yaqaanay OLF, ayaa bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyey inay doonayeen inay sii wadaan wadahadallada, waxaana sheegeen in wax heshiis ah laga gaarin arrimaha muhiimka ah. Wararka la helaya ayaa sheegaya in keliya laga heshiiyey hadda qodobadii lagu hadli lahaa. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markanaynu eegno akhbaaraadka caalamka, in ka badan 100 ruux ayaa ku geeriyootay daadad ka dhashay roobab xoogan oo ka da-ay dalka Rwanda. Ugu yaraan 130 qof ayaa lasoo warinaya inay ku geeriyoodeen kadib markii daadad iyo dhulgo ay ku dhufteen gobolada waqooyi galbeedka Rwanda. Siday mas-uuliyiintu ay sheegeen, roobabka ayaa waxa ay da-een habeenkii markii dad badani ay hurdayeen. Sargaal ayaa u sheegay BBC da in tani ay tahay mid ka mid ah sababaha ay dad badani ay u dhinteen. Baarasaabka deegaanka layiraahdo Faransios, ninka layiraahdo Habitego, ayaa sheegay in guryo badan ay dadka kusoo dumeen, waxaana uu sheegay in wadooyinka muhiimka ah ee deegaanka la isticmaali karay sababo la sheegay in dhulku ay go-een. Warkii KNN aad kala socoteen, saaxiibayaal, waa aniga inta.